Waxaa la yidhi hadday dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiig lahoo dhaqaaq.
Xambadda afkaa laga ridoohaya, gacanta waa laga ridoohaya, afka waa laga ridoohaya, jeebka waa laga ridoohaya. Xambad waa meel kasta.
Gabdhuhu waa haantii, ragguna waa dhiilkii ee Alle isma waysiin.
Annagoo ah gabdhihii beesha Xawaadle, waxaan meeshaan oo aan soo gaarsiinay gurmad, gurmadkaasoo ah meesha wixii muhiimka ahaay. Horta wiilasha walaalaheena iyo dadka ehelka ah, mujaahidiinta ku jirta jihaadka, waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waa idinla dareenanahay. Waxaa ma seexano xabadaa dhacaysa haddii la dhaho, waxaa aada u damqanaa. Marka waxaa waaye wax yaraa hadda idin soo gaarsiinay, wax badan ma ahan. Waxaanan ka soconnaa gabdhihii magaca beesha Xawaadle, inkastoo gabdhihii dhanaay aysan ahayn, qayb ka mid ah gabdhaha kaleetana insha Allah waxaan rajeynaynaa ayagana inay naga soo qayb qaataan tabarucaadan iyo garab istaaggan aan wadno. Haddii aan nahay gabdhaha, saa ognahay, waxaa waaye waxay raggan u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, qorraxda u joogaan, roobka ugu da'aayo, mar walbeeto annagayna difaacayaan. Number one dadka la difaacayo waa gabdhaha, gabdhaha Xawaadle iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed, si qaasa gabdhaha Xawaadle. Waxaan leeyahay ayagana waa qodob aan kusii daraya gabdhaha weli aanan kasoo qayb qaadanin barnaamijkan. Waxaan leenahay abaayaal, raggeennii noo dhimanaayo, waana la garab taagan yahay. Meesha hadda taaganaha waa Ceel Hariiri. Waxaan ka imaanay Beledweyne. Meesha Ceel Hariiri iyo Beledweyne intay isku jirtaan waa qofkii yaqaanaa qiyaasi karo. Waxaa inta u imaanan waxay tahay ehelnimada iyo si inaan garanay in annagana la difaacayo, dadkii annagana difaacaya inay yihiin dadkan. Marka ninka xabadda ridaayo wuxuu u baahan yahay inuu caawinaada u baahan yahay. Haddii 2 maalin oonu qofka wax cunin ama maalin uusan waxba cunin, xabad ma ridi karo. Gaariga wuxuu u baahan yahay shidaal, qoragana wuxuu u baahan yahay risaas. Ragga xabadda ridaayan waxay u baahan yihiin wax ay cunaan, wax uuna ay cunaan. Annaga waxaa hadda inta soo gaarsiinay waxaa ka mid ah wixii aad muhiimka ugu ahaa oo la dhahay meesha muhiim ay ka yihiin, ay ka mid tahay malmalaadadii, caanabooradii, dharkii fududaay oo weliba si qaasa wiilasha dabajeexyada wado. Waxaa hubka isma laha dabajeexyada wiilashood. Meesha lagu dagaalayo waa meel howd ah, waa meel juq ah. Wax badan ma wadno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan wax badan keenno. Furimaha kaleetana dhammaantood aan tagno. Inta hadda aan joognan waa Ceel Hariiri. Waxaan leeyahay baaqiyga aniga wuxuu ku aadan yahay wiilashaan inaan garab istaagno. Ani muhiimadeeda waxay tahay annaga iyo gabdhaha Xawaadle ee maantay isoo garab istaagay, ee fikirkii ila qaatay, ee gurmadkan quruxda badanna igala soo qayb qaatay hal maalin gudaheed weliba, ee ila damqanaya dal iyo dibad ee joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal oo inta kaloo hartayna waxaa jira gurmad aan ku garab istaagayna mujaahidiinteenna noo dhimanayo, noo dhaawacmaayo. Waa inaa idinkana soo dhiidhisaan, waa in gurmadka uu sii socdaa. Anna diyaara u ahay inaan mar kasta aniga gabdhahayga, gabdhahan kaleeto ila socdo iyo intii kaloo igu soo darsoomi karta, waxaa diyaar u nahay inaan mar walba furimaha joogno, cuntooyinka karino. Adinkana waxaa laidiga rabaa marka cuntada la karinaayo iyo waxa la cabaayo waxay u baahan yihiin qarash. Saa ognahay, qarashkiyaa la iska rabaa. Qof walba kaalintiisa ha qaato. Jihaadkan waxaa waaya jihaad Xawaadloo dhan uu ku jiro waay. Soomaali inay soo gashana waa rajeynaynaa insha Allah. Waxaa marka waana xaq, jihaad xaq ah waa maanta qofkii ku dhinta ama qofkii $1 maanta haddaa bixisid, $1 oo maanta aa bixisid waa garab istaag. Waa garab istaagna waa tahay, dhiirigelinna waa tahay, sharafkaagina waa difaacata. Oo qofka lambar one raggan waxay u dhimanayaan inay adiga tahay lambar one. Horta waa inaa aqoonsanaataa, si lamida adigana kaalintaada waa inaa kasoo baxdaa. Waana mahadsantihiin wiilasha Xawaadle. Ayagana waxaan leeyahay inkastay mar walba imaadaan ayagana gurmad ay joogaan, ayagoo dhakhaatiira, ayagoo isxilqaamay, waxaan leeyahay ayagana ninkii ka dhiman heelkan, waxaa la yidhi hadday dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiig lahoo dhaqaaq. Ninkii heelkan ka dhiman maanta garab istaag ah oo maanta magaalooyinka aan ku naaloonayno, magaalada Beledweyne maanta ma joogin. Annaga siqaas Beledweynaan ka imaanay, Beledweynaan nahay. Beledweyne maana joogeen haddii aan meeshaan lagu dhimanayn, lagu dhaawacmayn oo difaac bartas loogu jirin. Inta kilomitir ee tahana ciddii taqaanana way taqaanaa, Soomaalina way taqaanaa. Cadowgana waxaan leenahay ha jabo. Mar walbana waa u duceynaynaa wiilash mujaahidiinta ah. Hadalkeena intaasuu kusoo koobay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaa haddana mahad iskale. Maanta waxaan joognaa deegaanka Ceel Hariiri. Magacayguna waa Faarax Caddaan. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha Ceel Hariiri. Maanta waxaana soo gaaray gabdho ka yimiday magaalada Beledweyne oo ah gabdhaha Xawaadle qayb ka mid a oo horudhac ahaa. Maanta noo yimiday, waxay noo keeneen deeq gargaar. Ciday ka soo qaadeen ay soo meteleen, waxaan leenahay janna ay ku gadatay. Ilaahayga subxaana wa tacaala ayay raalli ahaasho uga gadatay. Ilaahay raalli ha ka noqdaan leenahay. Maalkaasi bixiyaanna mid ka badan Allah ugu bedelaan leyna. Midda kale, dhallinyarada rag iyo dumar, ama qurba ha joogaan ama magaalowda ha joogaan ama meyiga ha joogaan, meesha codkaygu gaaraa dhallinyarada joogta ee reer Hiiraan ama ciddii u damqanaysa reer Hiiraan, ayaguna waxaan leenahay gurmadka ka soo qayb gala. Ayagana waxaan leenahay gurmadka ka soo qayb gala. Cadowguna waxaan ugu bashaaraynaynaa inuu naafoobay oo ay ka harsan yihiin wax godad ku jira oo lasoo afjaray oo ku xirxiran godadka, afarta alfna looga weerar uu ka saaran yahay oo meelay ka baxaan aysan lahayn. Taasna waa bishaaro aan u diraa dadka ku nool gobolka Hiiraan. Dadka deeqdan soo sadaqaystay oo Ilaahay raalli ahaanshaha u gatana, Ilaahay baa ka abaalmarina. Uma baahno in bani aadan annagaa uga mahad celinayna uu yidhaa, laakiin Ilaahaygi subxaana watacaala oo khalqay oo jihaadkan fardulcayntaa la faray, Ilaahaygaas ayaa uga mahad celinaa. Aniguna waan uga guddoonnay, duqeyda iyo culmoodiinka iyana waa uga duceeyeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta nimayahow, gabdhahaas walaalaa oo haddii Ilaahay kuna saan u soo gurmaday oo walaaltinimada u soo gurmaday oo cadowga meeshaas taagan oo lagu howlan yahay oo dhiigga lagu bixina u soo gurmaday, horta kor Allah u dhigo. Dadka islaamahoo cadowgaas inuu haddii Ilaahay kuunoo yahay difaaca kula jurana kor Allah u dhigo. Cadowgana Allah jaf, cadowgaas Allah jaf, waanaba jabyaba. Anaka gabdhihaasaan lala dul taagan, waxay lala dul taagan yihiin wixii amba arada amba hunguriya, wax walba ayuu nuuca ayagoo lala dul taagnayna, haddii geedahaas aan xoolaha ku dhaqanayna ku hoos jurana, inaan hal nin intuu laga dambeeyo aan haddii Ilaahay kuno meel seexanna looma taallo. Cadowgaasna waa cadowan daba joogno. Wixii hadda dumarkii gabdhihii aan walaalahayna aasaan u gurmanahe, wixii raga amba dal ha joogaan amba dibad ha joogaane, waxa laga rabaa inay ka soo qayb galaan. Dad gabdhaha dalka iyo dibadda jooga kuwii yimid maahane, kuwa kalena inay ka soo qayb galaan. Xambadda afkaa laga ridoohaya, gacanta waa laga ridoohaya, afka waa laga ridoohaya, jeebka waa laga ridoohaya. Xambad waa meel kasta. Xambaddaas horta cadowgaas Allah ku jabsho, waana jabiyey. Gabdhahana kor Allah u dhigo. Gabdha shaaba waaye, shaabkii haddii Ilaahay kuuroon yahay, shaabkii kor Allah u qaado, Allah barbaarsho. Waa soo barbaareen, aqligooday ku keeneen, Allah toosiyo. Cadowgaasna Allah jabsho, waana jaba. Wixii ka dambeena waa daba joognaa, geedkay joogaana waa uga dabagelaynaa.
Ruux kasta oo ama yar ama weyn oo soo halgamay, jannadii Allah ka waraabo, intii dhashana Allaha cafiyo, hiilkana ma waayaan. Gabdhuhu waxa waaye haan, bahashan haanta la yidhaaho biyaha lagu cabo, dhiilay leedahay. Dhiilka haddaynay lahayn ama biyo keeni. Gabdhuhu waa haantii, ragguna waa dhiilkii ee Alla isma waaysiiyo. Midkii qalloocanoo ama gebera ama wiilahoo meel kale calooshiisu aadana, Allaha soo toosiya. Hadduu soo toosi diidana, Allaha laga bixiyo, Allaha laga bixiyo. Meel alla meeshay joogaan Allaha ku ammaansada. Waa mahadsan yihiin, haddana waa mahadsan yihiin, mar labaad waa mahadsan yihiin. Intii soo halgantay oo dhiigga soo dhaqaa soo qaaday oo dhimasho u soo kacday oo sharafta inay ilaalida rabtana, kor Allaha u dhigo. Dowlaas timid oo ciidamaa yimid oo xawaadlaa yimid oo islaan kalaa yimid, in allaale intii timiday kor Allaha u dhigo, kor Allaha u dhigo. Intii hadda naga maqanna Allah loo soo jiido. Cadowga maahoo Ilaahay ha laga raro, Ilaahay dalka ha loo dhaafiyo. Meeshuu ka soo aagunmay ka soon tegin baaba Allaha ka dhigo. Ilaahay dumbul Allaha ku dhigo, dumbul Allaha ku rido. Annaguna intii naftu jirto na waa daba taagnayn, haddaana waa daba taagannahay. 5 biloodaan daba taagannahay, aan hadda daba taagannahay iyo ka sii badan. Aasan subaxii 3 sanaan daba joognaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaas, nimankaas dulmiga u socda oo dalkani lahayn u socda oo dadkani lahayn haysta oo dadka iyo dadka inay gumaadaan raba, Ilaahay laguma soo simo. Argagixiso Allaha ku rido, duul argagixisa Allaha u soo diro. Ilaahayaan u barinay. Gabdhaha maaho waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Muraadkoodana Allaha sahlo. Gabdhaha sirriiqdo haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgaas anu kala dilaa gelaana Alla kama dhigo. Waa le.